Xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City, dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka oo khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Hadalkii ka soo yeeray taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula uu eedeymaha waaweyn u dul saaray maamulka deegaanka Soomaalida, oo maamulka deegaanku ay jawaab culus ka bixiyeen, aynana sheegeen Birhanu Jula inuu yahay hoggaan ku fashilmay gebi ahaanba xilku ka hayay dalkaasi Etoobiya. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka ee ku salaysan galbeedka City, xaaladda adag ee ka taagan ayaa gebi ahaanba cirka isku sii shareeraysa. Dowladda Etoobiya ayaa ka baaday gobaysa galbeedka City, waxay ugu magac dartay jabhadaha argagixiso ah oo kasoo tallaabay gudaha Soomaaliya, iyadoo sheegtay dowladda Etoobiya inay jabhado ay maamulka deegaanka Soomaalida saraakiil ka mid ah ay garab ka siiyeen soo gelitaanka gudaha deegaanka Soomaalida inay gaadheen galbeedka City. Xaaladda siyaasadeed ee galbeedka City ayaa aada u kacsan, iyadoo ciidanka federaalka ee Etoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida laga baqayo inay faraha isa saaraan. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin culus loo diray, iyadoo looga digay inay dowladda Etoobiya heshiis la gasho gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ku ahaa, gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed khatar weyn ku ahaa, iyadoo la filayo Soomaaliya iyo Etoobiya inay dalka Turkiga ay heshiisyo ku galaan. Sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in maalmaha ciidaha ee dabaaldegyada la aqoonsaday SSC, isagoo ka qayb galay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dabaaldegyadii madaxda dowladda Soomaaliya kala qayb qaatay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku eegaynaa barnaamijkii. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow. Ee khilaaf weyn ayaa ka taagan galbeedka City, dowladda Etoobiya oon ogsoonnahay inay si weyn ula safatay maamulka Canfarta iyo dowladda deeganka Soomaalida ayaa food iskula jira. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Genaraal Birhanu Jula ayaa ka hadlay xaaladda galbeedka City iyo khilaafka iyo ciidamada ishor fadhiya ee militariga Etoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo amar ka haysta maamulka deegaanka Soomaalida, diidayna inay soo baxaan, amar lagu siiya lagu sheegay inay difaaca halkaas kaga jiraan, haddii lasoo weerarana iska difaacaan. Laakiin Birhanu Jula ayaa xaaladda dabka ku sii shiday, isagoo maamulka deegaanka Soomaalida si toosa u weeraray oo sheegay inay kulli fidni cinda iyo colaadda maamulka deeganka Soomaalida ka dambeeyo. Arrintaasi maxaa kaga jawaabaysaa, Gooniow?
Horta shidow, arrintan dagaalka way sii weynaatay muddooyinka lasoo dhaafana. Cafartu wejidii ay isticmaalaysa ku fashilantay, dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan iyo ciidamadooduna guul ayay gaareen isdaba joog ah. Waa arkaysay deegaanada Xoor iyo meelo kale inay kasoo hadleen dadka shacabka ayna ku dhow yihiin deegaanada Cadaytu iyo Candhuufo. Laakiin ciidamada Etoobiya oo dhibaato ka wada halkaasi ayaa waxay keenayaan inay shacabkii Soomaaliyeed kusoo jeesteen dariiskii ayagoo wato oo aan gambanaynin, inay amare kasoo qaateen dowladda Etoobiya oo markaas ay leeyihiin ma suuragelayso in dhulkan Candhuuf iyo Cadaytu Garbiciisa inay Soomaalida galaan, ma suuragelayso. Marka taas waxay ka dhigan tahay annaga idinku waa isfara saarayna, khiyaano weyn ayaa halkaas ku jirto. Saraakiisha waa tali shirqoole shalay oo Ilaahay ka badbaadiyey. Haddana waxay doonayaan in kulan kale oo been ah inay u ballamiyaan saraakiisha oo lagu lahay halkaasi Cafarna la yidhaahdo annaga markaan ballamino oo ay noo yimaadaan jidka intay kusoo jiraan jidka u gala oo laaya. Annaga marka waxaan leenahay annagoo noo soo socdeen ayaa Canfartu leysay, Canfartuna qalad ay gashaan dheheenahay saraakiisha laaya. Halkaas ayaa markaasi khiyaanadu ay ka jirtaa. Marka waxaa ugu digayaa saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada shacabka ragga hormuudka u ah inay ka waantomaan Etoobiya inay la kulmaan, xitaa hadday dhacdo inay markaasi ay dhahaan wadahadalan gelaynaa, inay qadka telefoonka wada hadlaan oo wax laisku fahmo. Haddii wax laisku khiyaanada Itoobiyana waa badan tahay oo waa aragtay waxa ay geysanayaan, intaasoo ballanqaadi, intaasoo wax inta sameeyaan, intaba may sameynin oo waxaa waye khiyaano ku sameeyeen. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga digtoonaado Canfarta, waxyaaba badan ay maleegaysaa dowladda Itoobiyana. Canfarta isla socdaan, askarigii Canfarta iyo kan militariga Itoobiyana waa isku mid. Xabaddu waxay noqonaysaa in lagu wada rido, sababtoo ayagaa go'aansaday inay Soomaalida soo weeraraan, dhulka Soomaalida inay qabsadaan, inay fashiliyaan maxaa la yidhahdaa halganka ee dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku jiraan dhulkooda inay ku difaacdaan ayaa fashilinaya. Marka halkan dagaalka kasoo socday mid sahlan ma aha, waa mid weyn. Dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaana loo kala bixi doonaa. Soomaalidana waa tahay hadda ay dhahayeen dad ka yimiday Garbiciisa iyo maxaa la yidhahdaa dad ka yimiday Lughaya iyo Saylac ayaa halkan ka dagaalamaya yidhahdeen. Waxay sheegaan garan laayihiin ciidamo jabhada oo ka yimiday maxaa la yidhahdaa Lughaya ayaa halkan ka dagaalamay. Marka waxay ka dhigan tahay maadaama Lughaya Saylac ay degto beesha Ciise, ciidamo halkaas lagu soo tababaray, kadibna waxaa la keenay meesha la yidhahdo gobolka City. Haddii la keeno xaqa u leeyihin, sababta meesha hadda oo laga dagaalamayo iyo dhulkan hadda la haysto dhulkii beesha Ciise waay. Hadday beesha Ciise Lughaya Saylac kasoo dirtay ciidamo oo ay yimaadeen gudaha dowlad deegaanka ee walaalahooda Soomaaliyeed la jiraan, way ugu khasban yihiin. Marka wax la yaab lama ahin dowladda Etoobiya marka khayl raadis, mar waxay leedahay dadkan dagaalama waa argagixiso, marna waxay leedahay hub sharci dare wataan, mar waxay leedahay Soomaaliya la isaga soo duulay.
Oo dagaalku uu weyn yahay, Canfarta loo jeedaa, dhul balaarsi Soomaalida u socotaa. Marka waa lagu wereeray nimankan reer Itoobiyaanka. Abiy Axmedna waxaa dhaqan xumada waa lagu yaqaanaaye, Soomaalida haas adkeysaa dhihi lahaa.
Gooniow, taliyaha taliya Burhanu maamulka deegaanka si toos u weeraray. Hadalka taliyaha maxaa kaaga baxay, maadaama uu si toos oo maamulka deegaanka Soomaalida uu ku yidhi ayagaa soo weeraray Canfar asaga, laakiin inuu Canfar u heeliyo oo si toos oola sabto ku eedeeyo inay Soomaalidu ay soo weerartay, maxay ka dhigan tahay arrintaas? Maxay ka turjumi kartaa?
Ana horta waxaan dareensanahay shidow, ninkan Birhanu Jula la yirahdo waa nin Oromo ah. Meeshan hadda dagaalka ka socdana Canfarta ay wadana Oromada gadaal ka riixayso. Marka taliyihii dhammaaba ciidamada dalka Itoobiya xukumay inuu maanta yidhaahdo Canfarta waa la gardaran yahay, Soomaalida soo weerartagto, waxay ku tusinaysaa qorshaha Oromadu ay leedahay. Sababta waxay tahay Oromada iyo Canfartu waxay isku og yihiin in Soomaalida la barakiciyo oo dhulkan laga fogeeyo. Horena waan u sheegay, haddana waan ku celinaya, Soomaalida dhulkeeda loo socdaa. Candhuufi, Cadeeti, Garbici, saddexdaas waa la liqay. Hadda ayaga haysta Canfarta dhulkaas, inkastoo ciidamada Itoobiya hadda aag ay joogaan ay difaac ka galeen, haddana waxaa leeyahay qorshahan gadaal waxa ka wato Oromo. Ninkan waa taliyaha ciidamada guud ee markaas dalka Itoobiya. Marka in qabiilo Soomaaliyeed ama qabiilo isku dagaalay gudaha dalka Itoobiya ama qowmiyado isku dagaalay inuu u kala hiiliyo, asagana taliyo uu yahay, taliyihii guud uu yahay dalka Itoobiya, waxay ku tusinaysaa dee duulaanka qaawan ee Soomaalida iyo shacabkeeda loo socdo oo in markaas la barakiciil rabo. Dagaalkan waa dagaal khiyaano ah, waana sheegay Oromada iyo Canfarta iyo dowladda Itoobiya oo dhan ba dhulka Soomaalida u socotaa. Soomaalida ha la caawiyo, dowlad deegaanka Soomaalida degan garab ha loo noqdaa dhihi lahaa. Soomaalida kale joogta Soomaaliya, kuwa jooga Kenya, kuwa kale jooga maxaa la yidhahdaa dalka dibadihiisa, ciidamada dadkaas shacabka iyo ciidamadaas dagaalka ku jira halganka habeenii maalinta u taagan hala garab siiyo, maadaama ay hadda Itoobiya isku bahaysatay, xaaladdu meel xun ay maraysaa, dagaalkuna wejiye kaloo yeeshay. Dowladda Itoobiya si toosana dagaalka u soo gashan waa ujeednaa. Ninkan Birhanu Jula la yidhahdana waa nin markaasi Abiy Axmed wato, oo markaa arrintan oo Oromada khiyaanada weyn ay wataan ayay ka dhigan tahay in dhulka Soomaalida loo socdo. Dadka kor weyna wadeen Soomaalida tiraahdaa waa ujeednaa, wuu is caddeeyey. Soomaalidana waxay sugaysaa inay is caddeeyaan ninkaasi meesha ay wax yihiin ama qaabkay wax u rabaan. Marka hadda dagaal ay noqonaysaa, waana laga hortegi doonaa hadduu Ilaahay rabo.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waa dhab, galbeedka City xaaladiisu aad bay u cakaran tahay. Dowladda Itoobiyana mowqifkeeda way caddaysatay galbeedka City ahaa, laakiin maamulka deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay madaxa ciidda ka duwanayaan oy doonayaan dadka galbeedka City in ay difaacaan si looga hortago isballaarinta Canfarta, iyadoo isballaarinta Canfartu ayna ka dhignayn in Canfar oo keliya wax raadinaysa, laakiin Itoobiya oo dhan ayaa dabada wax ka riixayso. Dee waxaaba loo socdaa Seylac iyo Lughaya. Gooniow, sidoo kaleeta Itoobiya waxay sheegtay inay jabhado lasoo tababaray ee dowladda Soomaaliya ay maalgelisay in lasoo geliyey gobolka City. Ciidamada Itoobiyana amar ay ku haystaan inay jabhadahaas la dagaalamaan. Yee la dagaalamayaan jabhadaas? Oo shacabkii galbeedka City baa lala dagaalamaya kama dhigno?
Ha, dadkan ay sheegayaan lasoo tababaray iyo dowladda Soomaaliya soo dirtay iyo waxaan dhanba marsimo. Itoobiya markay dan leedahay waxay kugu eedeynaysaa inaad jabhad sharci daraa soo gelisay ama inaad argagixiso taageertay. Waxyaabahaas waxay ka dhigataa Itoobiya waday ka dhigataa. Hadda Soomaaliya markay galayaan waxay leeyihiin argagixisaan raadinayna. Argagixisada ay sheegayaan ayagaaba fangareeyaba, meel kastay joogaan ayagaa dhaqaale iyo hubsiiyo. Marka waxaan dhihi lahaa qaabkan hadda ay leeyihiin Luqaayo iyo Seylac ayaa waxaa ka yimid ciidamo oo markaasi jabhad ah, dowladda Soomaaliyana soo fangareysay. Ma aaminsani arrintaasi inay sax tahay, sababtoo dhulkaas hadda Seylac iyo Lughaye asagaa difaac u baahanba. Haddii lacal ciidamo ay jiri lahaayeen, Seylac iyo Lughaye difaaca ka geli lahaayeen oo ciidamada Itoobiya ka hortegi lahaa. Laakiin intay soo baxaan gobolka City inay ka dagaalamayaan lama ahin. Laakiin dowladdan Itoobiya uu hogaamiyey Abiy Axmed waxay raadinaysaa waddo ay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ku dhameysa ayay raadinaysaa. Dhul balaarsigna waantaa sheegnay, weli waa u socotaa, waana qorshe oo Abiy Axmed maleegay. Waxaan oo waxba kama jiraan waayo. Ma jirto Soomaali markaas laga kala Seylac Lughayo ka dagaalamayso gobolka City, taas waa ognahay. Ma jirto Soomaali argagixisaa oo joogto gobolka City, waa ognahay. Ma jirto dad jabhado lagu soo tababaro meelo kale ee halkaas tegay, ma jiraan. Waa New Police, waa Maleeshiya, waa shacabka dowlad deegaanka hubka qaatay oo macuusleyda. Intaas ayaa meesha joogto, waana dad isku tashtay, wayna ku khasban yihiin go-aanka deegaanadooda inay difaacdaan oo cadowga kusoo duulaya habeenii maalin inay ka difaacdaan. Marka Soomaalidu way guuleysan doontaa, horena way u guuleysatay. Ilaa 17 maxaa la saldhig ayaa laga saaray Canfarta, Soomaalida ayaana haysato. Waxaad dareemi kartaa marka guusha intaas u weyn, sidaas u weyn, inuu Abiy Axmed qaadan layahay oo Birhanu Jula uu qaadan layahay oo dhammaan wasiir gaashaandhigga Caasha ay qaadan laadahay.
Waxaas oo dhan inay la yaaban yihiin Soomaalida guusha isdaba joogga meeshay ka keentay. Teeda kale waxay yidhahdeen hubkan culus ee Soomaalida haysato ma suuragal ma ahin oo dadkan hubkan xaggee ka keeneen? Hubkan waa hubkii ayaga Cafarta ay soo siiyeen oo Soomaalidu ay ka dhacday. Hubkii ayaga soo dhiibeen ayaa laga dhacay oo lagala wareegay, kadibna ayagaa lagu weeraray. Waana sax, sharcigaas as dhigayo haddii hub laguu soo weeraro aad qabsato, waa inaad isticmaashaa oo dadkii kugu soo weeraray aad kala hortagtaa. Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya hubkan hubkii ayaga kusoo dhiibeen soo dhiibeen waaye iyo waxba la yaabin. Soomaaliduna go'aanay leedahay, meel kasta wax ugu yimaadaan iyo dhankaas laga soo galay iyo Soomaaliya Kismaayo Muqdisho laga yimid iyo waxaa waa madadaalo. Etoobiya hase caddayso, dagaalkuna wuxuu noqon doonaa Soomaali iyo Etoobiyaan.
Waa mahadsan tahay Gooni. Waa dhab, xaaladdu way aad bay u cakiran tahay, kacsanaan colaadeed oo Soomaalida iyo Etoobiyaanka ayaana taagan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu dhanka ay Addis Ababa ku wajahan yahay, gaadhina doono Addis Ababa, qalinkana uu ku duugi doono heshiiskii 1da January ee isaga ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadaasi dalkaasi Etoobiya. Gooni, dib baan kugu soo laabanaya. Firdhiye waa madaxweynaha maamulka Khaatumo State, waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inuu codsi u diray ah in la aqoonsado SSC Khaatumo, si dhab ahna maamul rasmi ah looga dhigo, ku meel gaarnimadana si deg dega looga saaray maalmaha xorriyadda. Hadalkaasi dowladdu ma ka jawaabtay oo hadalka Firdhiye muxuu ka dhignaa?
Horta Cabdiqaadir Firdhiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya kulamo hore ay yeesheen, wadahadalna u socdeen, laakiin hadda qaab oo warbaahineed ayuu ugu diray, wuxuuna sheegay in maalmihii xorriyadda lagu jiro oo ay ka mid tahay 26-ka Juun oo maanta ah iyo maalmaha soo socda oo 1da July la sugayo. Wuxuu sheegay inay tahay muhiim in markaasi la aqoonsado SSC Khaatumo, ayna ka codsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya in aqoonsi buuxa siiyaan SSC Khaatumo. Marka dowladdu iyo Cabdiqaadir Firdhiye waxbay isku ogyihiin. Ku dhawaaqida SSC Khaatumo maamul madax banaanna way soo dhowdahay. Hadday maalmaha noqonin maalmaha ku xiga ayay noqonaysaa oo qarka ayay saaran tahay, wax walbana waa la isku fahmay. Marka codsigoo diray si toosa ayuu markaasi u diray oo dadka shacabka ayuu ka hor hadlayay, ayuu ka hor sheegay, isagoo 26-ka Juulna ugu hambaliyay dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in hadda maalmo xorriyadda maadaama lagu jiro loo baahay SSC Khaatumo waqti gooni isu taagi lahayd, maamul madax banaan noqon lahayd ayaa markaasi lagu jiraa, dowladdan waa ka codsanay ayuu. Marka waxaa lagu sugaya dowladda federaalka Soomaaliya jawaabta ay ka bixin doonto iyo aqoonsiga waqtiga ku dhawaaqi doonto, walow dadku ay leeyihiin intooda badan mar dhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa aqoonsiga SSC Khaatumo, wixii shuruudahana intooda badan way soo buuxisay, Shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan waxaa loo diray fariin. Aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa diray, waxayna ka digayaan heshiiska maalmihii ugu dambeeyey warbaahintu ay qoraysay ee Etoobiya lala galaya iyo xoogaga argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Maxaan ka ogsoonahay dhawaaqaasi?
Shido, waxaa jira warar badan lasi dhex marayay oo ah in dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay wasiiradooda gaashaandhig u diri doonaan dalka Turkiga, kulan ay ku yeelan doonaan magaalada Ankara oo ku dhex mari doono wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo labada wasaaradooda arrimaha dibadda Etoobiya iyo Soomaaliya. Markay halkaas tagaanna waxay ka wada hadli doonaan heshiisyada badda oo Muuse Biixi lala galay iyo qaladaadka ku jiro iyo qaabka ay tahay dowladda Etoobiya inay kaga laabato iyo shuruudaha dowladda ay wadato ayaa halkaasi looga wada hadli doonaa. Dowladda Turkiga ayaana ku cadaadisay, walow dowladda Soomaaliya ay diiday inay shirkaasi ka qayb gasho. Haddana marka hore waxaa la rabay in la isu keeno Abiy Axmed iyo Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuudna arrinta wuu diiday. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi waayahay wasaaradaha gaashaandhiggu has arkaano, halkaa ayaa markaas kulanka dhici doonaa. Marka waxaa looga digayaa in Etoobiya hagardaamo badan ay wado, kulamada ay la yeelanaya Etoobiya inay ka digtoonaadaan, in markaas aan loo jileecin oo markaas si adag loola dhaqmo, shuruudaha ugu adagna la yidhaahdo Etoobiya heshiiska badda haddaysan ka laabanin wax wada hadal aan la geli karna ma lahan, halkaas baashu ay taagnaato, dib dambana lagu soo laabanin. Midda kale waxaa looga digay in ay markaas kulamo ay la qaataan dowladda Qatar ayaa dhexdhexaadinaysaa la yiri ururka AS iyo nimanka la yidhahdo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama la yidhi 300 oo ergey waxay isugu digi doontaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadibna halkaasi kulan ayaa ka dhici doono. Waxaana qadka telefoonka lasoo gelin doonaa dad madaxa ah oo markaas kamid ah ururka AS iyo dad madax oo kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala socota caalamka.
AS ma wafdi xagga u diraysaa?
Ha, telefoon, qadka telefoonka lasoo gelinaya.
Iyagu si toos uga fadhiisanayaan?
Ma fadhiisanayaan. Marka waxaan dowladda Qatar ayaa wadato ururkan, dee inta badan waxaa lagu eedeyn jiray Qatar inay markaa fangareyso. Taas marka waxay ka dhigan tahay in ayaga naftikooda qaabka loola heshiinayo iyo shuruudaha ay soo bandhigan naftikooda in laga digtoonaado, oo markaas la yidhahdo niman dhib adduunka argagixis ku aatiin, Dowladda Federaalka Soomaaliya argagixisadu waa idinka saareysaa, waana ahaa inaan la dhex gelin oo inay ka tanaasulaan fikirka la caddeeyo, la xaqiijiyo shuruudaha faraha badan ee soo bandhigi doonaan dowladda wadaagaan u baahannahay waxa ay dhihi doonaan inaan laga yeelin oo laga digtoonaado.
In xukunka si fudud u dhexgelin.
Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa looga digayaa, maadaama Xasan Maxamuud lagu eedanayo in dowladdiisu ay aada u jilcan tahay, waxyaabaha qaarna ay markaas ku adag tahay, walow ammaan badan oo ku muteystay qaabka Etoobiya ula macaamilay oo markaas si adag oo markaas Etoobiya diblomaasiyadda iyo meel walba ay noqotaba oo kaga hortagay, haddana wasiiradiisa iyo dadka qaar waxay leeyihiin waa wasiiro jilacsan. Waxaa laga rabaa marka in la yidhaahdo in arrintaas la iska adkeeyo, walow Axmed Macalin Fiqi la sheego dadka Etoobiya aada u neceb inuu yahay oo shuruudaha markaasi dadka Etoobiya mar walba u hanjabi jiro oo ka mid ahaa shuruudaha Etoobiya soo bandhigi doonta nin yeelay uusan ahayn. Haddana waxaa la sheegay in laga digtoonaado ururka ees wadahadalka, sidoo kale laga digtoonaado oo waxyaabo laisku hoosgelinaya aysan jirin, wax bayaan oo cadcad oo dadka Soomaaliyeed arkayaan ha lagu wada hadlo haddii wadahadal uu dhacayo, haddii kalena habal la iska dhaafa ayay dadka soo jeediyeen.
Gooniow, haddii la wada hadlo oo dalka inay dagaalkan ka socda ee muddada dheer socda la hakiyo, ee miiska wada hadalka laiskugu yimaado, wax awood qaybsi la wada samaysto si maaragtay dalku uu hal ajenday u yeesho, maxaa diidaya?
Horta awood qaybsiga ayaa laisku haystaa. Mar hadday yidhahdaan nimanka ra'iisul wasaaraha u baahana, hadda adinka madaxweyne noqotiin waddanka riska ayuu geli karaa. Hadhowna waxaa leeyahay Inqilaab ay samayn karaan, ciidamadooda gudahay kasoo gelayaan.
Inqilaab bay samayn karaan.
Hadhow marka ciidamada laisku dhafaa imaanayso in waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho dhexdeeda xabad laiskula bilaabo ama meelaha kale markaas lagu wada sugan yahay qolo xoog ku qabsato.
Ee qolo xoog ku qabsata waddanka.
Marka arrimahaas kale ayaa looga digayaa nimankan. Waxaa loo baahanya marka wadahadal la galo in markaasi maleeshiyaadka ay wataan dhaqan celin loo diro, tababaro 1 sano, 2 sano.
Ciidamadooda haddii ciidamada laga mamnuuca ka waran?
Ciidamadooda haddii ciidamadooda ayad mar walba ciidamo u baahan ay leeyihin, marka waa in tababaro loo diraa ilaa 2 sano, 3 sano, sidii Eritrea camal in lagu soo haayo. 3 sano tababaro marka dhamaystaan kadib le lagu soo celiyey dowladda. Midda kale, dadka ay sheeganayaan mas-uuliyiinta looga dhigayana waa in dad wasiir wax ka badan aan la siinin, maadaama ay wadanka wax badan ay u keeni karaan. Marka waxyaaba badan oo halis ah jiri karo, waxaa looga digayana taasaa kamid a shido.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergale iyo meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.